Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay in baasaboorka diblomaasiga ay ka reebatay ama ay kala wareegtay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland. Qaarkood hadda ayay shaqeeyaan, qaarna hore ayay maamulkaasi uga tirsanaayeen. Xildhibaan Axmed Ismaaciil oo ka mid a xubnihii hore ee baarlamaanka Jubbaland ayaa Raadiyo Kulmiye waxa uu sheegay in isaga iyo xildhibaano kale iyo wasiiraba baasaboorka diblomaasiga ee dowladdu kala noqotay muddo dheer oo waawaan iyo dadaal ay wadeen ay ku guuldareysteen inay helaan.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anoo ka mid ah xildhibaanada Jubbaland, waxaan kuu sheegayaa, walow aanan hadda jeclayn inaan hebel iyo hebel dhaho, in xildhibaano iyo wasiiro laga reebtay ka tirsan Jubbaland garoonka Aadan Cadde looga reebay baasaboorkii diblomaasiga ahaa oo ay ku safriyeen, oo qaarkoodna ay viisayaal u lahaayeen, qaarna aan mataqaana ay rabeen inay hadda ku baxaan. Markaan weydiinay arrintaasna waxay yidhaahdeen dowladda amartay in la joojiyo ama aan la siinba xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan Jubbaland wax baasaboor ah, markay soo galaanna laga reebo, hadday baxayaanna laga reebo. Dowladdaa nagu amartay bay dheheen nimanka dhalinyarada oo aeroboortka jooga. Arrintaas oo hadee meel ka dhac ku ah dowlad goboleedka Jubbaland oo keligeed looga reebay baasabooradii, dowlad goboleedyada kalena aanaysan saamayn ku lahayn. Arrintaas runtii aad iyo aad baan uga xunnahay haddaan ka tirsannahay xildhibaanada Jubbaland oo maaragtay dowlad goboleedka ka tirsan Jubbaland.
Marka maanta oo keliya ayaa ku baraarugteen ama falkan dhacay mise hore ayuu u dhacay?
Maya, kuma aanan baraarugin. Waa falkaani dhowaan buu dhacay, wuuna socday muddo sanadkan oo dhan wuu socday labadiisa bilood. Laakiin waxaan lahayn wax idaacada iyo wax telefishina iyo wax media midna ha la xiriirina ilaa maa bal dowladda laga yaabo khaladaad inuu jiro ama qof bareebada loo jeedo ama si un waan u cadgoonaynay. Waxaan lahayn dowladdu waxaa laga yaabaa in khaladku migrationka yahay oosan ahayn dowladda dhexe. Marka waxaan ogaanay in migrationka uu dhaafsiisan yahay khaladku. Marka taasna aad iyo aad baan uga xumaanay, maxaa yeelay waan la xiriirnay hay-adihii kala duwanaa ama hay-adda migrationka laftooda waan la xiriirnay.
Tirada dadka hadda laga reebta ee baarlamaanka ah iyo wasiirada waa imise?
Waxaan tiro hadda ku hayaa in laga reebay ilaa 6, laakiin aan hadda ku dhahayn hebel iyo hebel.
Lixda ma wasiiro iyo xildhibaano isugu jira mise waa xildhibaano oo keliya?
Wasiiro iyo xildhibaano isugu jiraan.
Imise ayaa wasiir ka ah?
Wasiirada 2 wasiir iyo ilaa 4 xildhibaan.
Marka waxaa
Weliba tirada weliba inay ka badan yihiinna waan rajaynayaa tiradaas.
Wasaaradahaas yaa ka mid ah oo wasiiradooda wax laga reebtay?
Wasiirka qorsheynta ka mid ah, waa wasiirada waa macruuf weeye, waa la ogyahay wasiirada.
Wasiirka qorsheynta wuu is casile soo mahayn?
Wuu is casilay, laakiin ka hor baa laga qaatay baasaboorka.
Waaya, waxaa iiga warantaa hadda Muqdisho miyaa joogtaa mise Kismaayo?
Muqdishoan jooga.
Adiga shaksiyadaada xildhibaan Axmed ahaan goormi lagaa reebtay?
Bishii hadda dhexdeedii, waktiga hadda bishaan bisheedi ku xigtay.
Haddii aad dadaal samayseen oo aad dowladdu la xiriirteen, jawaabta ugu dambeysa oo aad hesheen maxay noqotay?
Waxaana la siiyey jawaab ah baasaboorada xildhibaanada reer Jubbaland dhammaantood waxaa go-aan lagu gaaray in laga reebo nin kasta oo soo mara meeshaan ama joogo. Arrintaasoo markaan arag ogaanay aan aada uga xumaanay, waayo marka qof yahay iyo markii lagu yidhaahdo xildhibaanada reer Jubbaland oo dhan iyo wasiirada baasaboorada laga reebaya marka la yidhaahdo, yacni waxaan u qaadanay dadkii reer Jubbaland oo dhan in maaragtay ama aysanba xaq u lahayn ama wax kale oo gaara ay jiraan oo ama iyaga si gaara loo ataagsanayo.
Xubnaha kale ee idinka sarreeya sida guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada ma idinla qabaan dhibaatadan?
Waa qabaan, waayo ma soo safrayaan iyagu, hadda waa maqan yihiin. Dadka safraya waa xildhibaanada iyo wasiirada qaarkood. Iyagu hadday soo safraan waxaa liiskaasay gelayaan.
Laakiin way aadaa mararka qaar dibadda, hadda Kenya oo kale way dhowr jeer ku laalaabteen.
Kenya haddii markay aadayaan safarkoodu toos Kismaayo ay uga baxaan, laakiin Muqdisho ninka soo mara waa laga reebayaa baasboorka. Waana runtii arrinta keentay in afar dowlad goboleed oo Puntland kasoo bilow ilaa maxaa ku keen Koonfur Galbeed ay xildhibaanadooda si caadi u shaqaynayaan oo baasaboorradooda ay ku safrayaan oo siminaarada iyo caafimaadka ay ku aadayaan, laakiin annaga nala cunaqabateeyey oo dhanka baasaboorku waa qofka wuxuu ku safri lahaa hadduu caafimaadka uu u baahan yahay iyo haddii kaleba. Arrintaasi dhibaato weyn ayay nagu noqotaa annaga.
Waxaan xog ku helnay, mudan xildhibaan, in dadka qaar ee madaxda ah ee Jubbaland laga cancel gareeyey oo Muqdisho laga close gareeyey ama bataatanba la banned gareeyey passport serviceka ay wataan, sida hadda madaxweynaha, laakiin ay ku duuli karaan siyaabo kale oo Kenya oo keliya ah oo aanay dal kale aadi karin. Xogta noocaas ma haysaan?
Ma garanayo, maya, waa laga yaabaa, laakiin kuma dhihi karayo waan haya xogtaas. Laakiin markii laga reebo xildhibaanadii, markii laga reebo xildhibaan oo mid kale laga reebo, mid kale laga reebo, oo xildhibaanadii magaaladan joogay hadda ay dhibaato ku jiraan oo ay say ku safriyaan ama caafimaad ku aadi lahaayeenba ay dhibaato tahay oo yacni keentay arrintan maaragtay inaan bal media aan u sheegno si xaqiiqada dadka shacabka Soomaalida ay u ogaadaan in maaragtay inaysan ka baxaynin inta hadda Muqdisho ku sugan, inaysan qofna uusan ka bixi karin oo maxabuus ku yahay.
Muqdisho Laakiin waa ku laaban kartaan dhulka Soomaaliya meel kaloo ka mid ah, waad aadi kartaan sida Kismaayo.
Maya, degmooyinka Kismaayo iyo Jubbaland meesha la yidhaahdo waa la aadi karaa ilaa maaragtay kaas baasboor uma baahno, laakiin waa maaragtay baasboorku dibadda unba u baahan yahay.
Waa mahadsan. Maya, waxaan ula jeedaa waan ogahay inaanay baasboor u baahnayn meel kaloo Soomaaliya ka mid markaa aadaysaan, laakiin in baasaboorka idinkala reebto iyo diblomaasiga mooye, dhibaato kale oo hadda ah ku qabtaan dowladda ma jirto, sooma?
Maya, maya.
Maxaa hadda bannaanka u keenteen haddiiba bil ka hor iyo bilo ka horba aad dhibaatadan qabteen?
Waxaan banaanka u keennay, sidaan horey kuugu sheegay, waxaan ka warsugaynay in mawduucan ama uu soo xirmo ama aan maaragtay wax dowladdu ama aan islahayn khaladaadku wuxuu ka jiraa dhanka immigrationka, laakiin waxaan ogaanay inuusan immigrationka ahaynba oo barnaamijku wan yahay.
Aya dowladda Soomaaliya meel fagaare ah ayaa madaxweynaha ugu sarreeya wuxuu ka sheegay inuusan aqoonsanayn Jubbaland doorashadii ka dhacday, hadday baarlamaan noqon lahayd, hadday madaxweyne noqon lahayd iyo magacaabista madaxweyne ku-xigeenada. Maxaa weeye dadaalka ama wada shaqaynta iyo wanaagga aad ka raadinayseen dowladda haddiiba mar idin aqoonsatay inaadan ahayn dad doorashadoodu ay sax tahay oo ay xalaalta?
Sharciyan baarlamaanka aqoonsigii dambe oo hadda doorashadii ka dhacday waa sax, dowladdu waa sheegtay ma aqoonsanin, laakiin xildhibaanadii kasii horreeyey oo ahaa baarlamaankii koowaad dowladdu waa aqoonsan tahay. Maxaa yeelay ma inta badan ma soo noqonin oo Axmed ma usan soo dooranin. Marka dowladdu dhibaatada Axmed iyo dowladday dhex martay saamayn bayna ku yeelatay dhammaan intii kale. Marka annagu waxaan isleenahay doorashada iyo waa kala tahay baasboorka oo qofka loo sameeyey oo uu ku safrayo, laba arrimood ayaa udhexaysa, ma aha yani wax laysku dabaqi karo.
Waxaa keenaya in la isu dabaqo, adiga hadda oo xildhibaan ah oo passport servicekii wata, waxaad rabtaa inaad magaaladii iyo dalkii sidaa doonti ugu noolaatid, adduunyadii ku safartid, adigoo muwaadin Soomaaliyeed ah, haddana aadna rabin inaad fuliso awaamiirtii madaxdii qaranka ama dowladdii federaalka ah, oo aad rabtid inaad dan kale ama shakhsiyaad kale rabitaankooda ku shaqayso. Soo isdiidi maayaan?
Ma aha anagu waa naga taasna ma aha, anagu dowladda waa aqoonsannahay. Saan kuu sheegay, baarlamaanka koowaad waa baarlamaanka keliya oo dowladda federaalka aqoonsan la shaqaynayay, waana arrinta keentay in annaga oo dowladda la shaqaynayno oo dowladda aqoonsan oo maaragtay inay nagu dhacdo tan oo kale aysan maaragtay dhib noogu keentay. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, baasaboorka sharciyan qofku markuu safrayo awalba wasaaradda arrimaha dibadda lagu reebi jiray. Qofku markuu haddana rabo inuu safro waa la siin jiray, warqad buu qaadan jiray, heerkaasuu lahaan jiray. Systemkii laftiisa haddii la mariyo xataa waxba ma ahayn, laakiin waa la diiday, waa laga wareejiyeyba systemkaas oo waxaaba muuqataybo In aan xataa qofka loo ogolaynba inuu ku safro baasaboorkiisi uu maaragtay u qaatay. Marka isma quseeyaan midda ayada. Anagu dowladda kamana soo horjeedno, mana mucaaradsanin oo mucaarad kuma nihin, laakiin waxa problemka keenay waxa weeye doorashadii Axmed weeye. Axmed hadda dowladdu waaba sheegtayba inaysan aqoonsanayn doorashadiisii. Haddii xitaa ay ahaan lahayd xildhibaanadii uu soo isagu keenay oo uu soo doortay ay ku ekaan lahayd ama dowladdu ay kala saari lahayd, xitaa waxbay ahaan lahayd, laakiin gees bay ka wada martay. Taas weeye marka dhibaatada keentay in annagii oo dowladdu wada shaqaynaynay oo Axmedna aan isdiidnay oo maaragtay aanan dowlad aanan ka mid ahayn ama doorashadiisii aanan raacsanayn, in annaga ay nagu dhacdo, yani maaragtay seeftii dowladdu ay Axmed u waday marka.
Axmed Ismaaciil oo ka mid ah xubnihii hore ee Baarlamaanka Jubbaland oo ka hadlayay baasaboorka diblomaasiga oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kala noqotay xildhibaano iyo wasiirro hore iyo mas'uuliyiin kale oo Jubbaland qaarkood hadda xilal ka haya, qaar kalena hore uga tirsanaa maamulkaasi. Goordhow waxaad maqli doontaan tobaneeyadada oo gobolka Gedo ka yimid Muqdishona u soo doonta adeegyo caafimaad. Dadkaas oo shacab ah waxay awoodi la'yihiin inay dib ugu laabtaan gobolkii.
War kaalay, intiinnan ma dhoofaysiin?
Haa.
Keen baasaboorkaada i tus.
Waa kan baasaboorkayga.
Oo muxuu yahay kanu?
Maxay tahay muxuu yahay? Waa American passport.
Adigana maxaa wadataa?
Waa kan British passport way aninkii.
Bal adna?
War Swedish passport-an wataa.
Laakiin Soomaaliya tihiin, sow maaha?
Anigu Soomaali waan ahay, laakiin dhalashada mar horan qaata anugu.
Aryaa tanoo kale arkay. Waxaadan ahayn ha ismoodin ee baasaboorkaada qiimo u yeel si aad qiimo u yeelato.
War ileen Soomaali is ilowdaan nahay.
Dumay gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Waayahay.